Doorashaa la gelaa, dad ila tartamaana waa jiriyaa, dadkaas ila tartamaa iga reeba, haddii kaleeto dhibaataa dhace. Waxaan rabaa marka maanta waxaan xusuustaa hadda ka horaa waxaa dhacday dugsiyaa garas nooga samaysnaa, garas dugsiga qur-aanka, garas weynaa hoosta laga dhisa. Ilmihiyaa marka dugsigii inta dhibsaday yidheen aan garaska iska goyno. Garaskiyaa marka habeenkii inta la yimidaa misaar nin walba qaataa jaf la siiyey. Garaskii haddawduma meegtaa meel calmi cashar loo doonta ma leha malcamadna waxaa yidhaha dadka reer waqooyiga, annagana dugsi qur-aanaan dhahnaa. Marka ilmihii waa farxeen, marka aaday u farxeen, maxaa yeelay birihee dugsi la aadi maaha. Haddii ay ogaa lahaayeen marka haddii qur-aanka la bartay in wax lagu dheefa, ma ogtaa markii iskama goy lahayn. Soomaaliya oo yara aad moodo marka carruurtii oo ku farxaysay malcamadiyoo duntay ay u ekaa jirta, laakiin hadda waa ka korta. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya aan dhisna haddaad dhahdo maranba iska dumineen taad loogu dhisayaa lagu leeyahay. Sidaa darteed marka maanta waxdheefkeedii iyo nolosheedii waa noo bilaabanta. Waxaan rabaa marka inaan kusoo hal aayadaan marka kusoo gaaba isxilqaankan, isxilqaanka aayad qur-aan ahaa aa sharciyeyhe. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajlisi fafsaxuu. Wuxuu leeyahay kuwa allaya rasuul rumeeyey, haddii laydiin yidhaahdo majliska ballaariya, haddii laydin yidhaahdo majliska ballaariya, ilaan waa kan hadda qof hadduu yimaado inaad dhinac u durugtood meel siisato looma baahno. Marka majliskaas waxaa waaye meeshii wax laga xukumaayo hala ballaariyo waay. Marka ra-iisul wasaaruhu marka wasiiradan ou dhiibaayo oo xilalka uu bixinaayo waa ballaarinaya, wuxuu ballaarinayaa meeshi wax looga talinayo. Fafsaxu waa nabiga agtiisa, nabigu markau inta fadhiyo haddaad timaado marka waa in la ballaariyaa marka meesho wax ka xukumaayo nabigu waay. Meeshina nabigina annagaa matalayne moogta hadde Nabi Moxamed dadka matalaya oo muslimiinta annaga waayo, cid kaloo oy matalaysa ma jirto. Marka fafsaxuu yafsax illaahu lakum, Ilaahay idinkana waa idin waasaca arrimihiin. Wa idaa qiila inshizuu, haddii laydin yidhaah kaca ee danta guud ka shaqeeya, salaada dukada, wax khayra sameeya, haddii laydin yidhaahna fanshizuu, kaca, ha iska fafadhina. Marka haddii lagu yidhaahdo maanta gobolkii Banaadir uu yidhaahdo ha la dhisto, dalkaaga dhiso, ama uu yidhaahdo dowladdu, ama uu ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo war dalkeenna aan mutadawacnimo ku dhisanna, haddii la yidhaahdo fanjizuu waaye, kiciddaas waaye. Ha waa inaad kacdaa. Yarfac illaahu, ilaahayna markaas kor uu kuu qaadaa adiga haddana. Aladiina aamanuu minkum, kuwa idinka idinka mid oo allaya rasuul rumeeyey koray kor ayaa loo qaadaa. Maxaa yeelay danta guud ood u kacday ayaa ilaahayna markaasoo kuusii kor kuugu sii dhiga. Waxayba ka dhigan taha marka adoo jinna ku gala shaqadaas aad qabat. Waaladiina uutul cilma darajaati, kuwa haddana cilmigalana darajaad dheeraaday leeyihiin oo iyagana koray usii ahaanaysaa. Waxaa waaye marka kuwa la jiidaayo, kuwa jiidaayaa ka derajo badan, aa ka faa'iido badan. Maxaa yeelay ninna waa cagajiid, ninna waa daacad, kaas daacadda ahaa horumaraa. Marka sidaas darteed marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waa inay u kacaan oo ay ka faa'iidaystaan isxilqaankaas ama dalkaaga dhiso. Waddaniyaduna waxay qur-aankay ku jirtaahoo.
Falamaa qallaa Muuse alajala wa saara biahlihi. Nabi Muuse markii uu soo qaxo, Fircoonka soo qaxay ee Madyan uu yimide, Shucayb gabadha uu ku darsadee 8da sano amba 10ka sano ou u shaqeeye ou ijaar ka goostay, Masar oo lagu dilaa how aadiye. Muxuu Masar u aadaa marka? Waddankiisi waaye, waddankiisi. Annaga marka maanta inaan kuwaan xunka ahoo argagixisada ahoo waxay soo kordhiyeen dagaal, waxay ku soo kordhiyeen qaraxay ku soo kordhiyeen, ma wax kalay keenay? Annaga marka baabuur qarxaaya miyaan fahmi weynaynaa dhowr sano kadib? Ma sidiyaan jaahil u naqaynaa shala markayna argagaxaayeen? Baabuurkaad wadiin waa kan, dhex in lagu toogtaa la rabaa, dhex in lagu toogto. Ilaaha idinku dhaarshay. Marka maanta annaga waxaan fahmaynaa, aniga dhowr qaraxaan arkay, qaraxa annagaaba weli fulayaa maaha in haddow qaraxo kadib waad dili kartaa adiga. Maxaa yeelay intaas qaraxu haddou dhacyaba kadib meesha qoragaa talaa maahayna, qarax kale maba jiriyaba. Marka waxaa laydinka rabaa inaad kuwaas marka aad oo meelahan laga soo waxayaayo inaad jidadka u fadhiisataan, daba gashaan, aad idinku dishiinaa la rabaa. Runtii aniga hadda haddii waxaan maalintii 20 haddii laga dila moogta iyagaaba iska dhammaaha. Marka waxaan rabaa arrintaas marka inaan nimankaasna ka adkaano. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ku daro dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu waxay hore u yidhaahdeen dowladda dhexe waxaan rabnaa kaligeeray iska tasheehe, ma aqbalaynay yidhaahdeen. Markaasaa la yidhi gole ammaan ah, golihii amniga la sameeyey waa loo faafiya, soo maaha? Waxaa waaye day ballaarintii aan haddaaya idiin sheegay ee xaq u male moogta inay soo fadhiistaan. Dowladda Soomaaliya waa anigu guddiga amniga waa ku jiri jiray, guddi amniyay leedahay, dastuurkeenna saasoo tilmaama. Wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, madaxweynaha, ra'iisul dadkaasaa ku jira, taliyayaasha ciidamada. Iyagu marka waxay yidhaahdeen iyagoo markaas tooda xoogsanaayo laakiin aan sharci fiirihaynay yidheen waa shireen, waxay soo saaraanna ma ogoli. Welcomaa la yidhi. Marka welcome, idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajlisi fafsaxuu, magta waa welcome waay, waa la soo dhaweeyey. Markii ugu dambaysay Baydhabaa laysugu tegey. Baydhaba haddii laysugu tegay waa lagu tawfiiqay. Waxaa la yidhi Soomaaliyana qofii codkeeday doorasho gele si wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed farxad gelisaa ka soo baxday. Meel kaloo lagu dirira maad aragtay? Middaan baaday ahayd, fadhigaan baadaa la yidhaah. Marka fadhi aan lagaa wargelin xataa waa ku baadaa in lagu yidhaaha la rabaa, ma ogta? Hadda ka horaan gabar oo aan ilmaheera abti u ahay, laakiin laba gobol aan kala digno, aan waxaan idhi ninkaagii waa baadaan idhi, ninkaagii waa baadaan idhi. Baadda ma ogta? Annaga waxaan u naqaanaa wiilkii oo mataqaanaa abtiga aad u aheeda in la yidhaahdo qaalinha laga keeno si loogu duceeyo. Marka iidi baadi waxay u taqaan dagaal, ma ogtahay? Ninkayga xaad u baadaysa Soomaali maysiin arrintan baaddaa. Marka haddii xataa dowladda la yidhaah waa laydin baada, waxaa dhici lahayd war waana baadweynii ogolnahe kaalaya welkan inay jiraan, ilaa markii horeba waa baaday ku keeneen tii hore. Marka hadda marka waxay joogtaa oo hadda aniga iila muuqataa, aniga doorashaa igu timide, doorashaa la gelaa, dad ila tartamaana waa jiriyaa, dadkaas ila tartamaa iga reeba, haddii kaleeto dhibaataa dhacee. Waxyaaba saasa inay jiraanaan u malayna, laakiin idinka iidaa iska soo baxaaho war jiraba cakaaro u imaanaya la yidhi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.